Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa dayactir waxa ay ku samaysay qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Boorama. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Boorama nooga soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ka socday dhismayaasha wadooyin hor leh oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka waday magaalada Boorama. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta kormeero kala duwan ku tegay jidka isku xidha xaafadda Sheekh Cali Jawaar iyo magaalada Boorama oo ay dib u dhiskiisa gacanta ku haysa dowladda hoose. Maayir Saleebaan ayaa tilmaamay ahmiyadda uu jidkani u leeyahay bulshada.
Muddo aan gaadhin dhowr bilood aanu ku dhammaystirnay, hadduu Ilaahay idhaahdo. Tii hore waanu dhammaystirnay Saaweer ee nafaqada ka dhaadhacaysay, waan dhammaystirnay, waanan waa sidaad ku aragteen idinkuba. Tanna waxaan doonaynaa wiig gudihii inaan ku dhammaystirnay, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan maanta culayska saaraynaa waddooyinka magaalada, kuwa xidhanna inaannu furno, kuwa googo'ay ee u baahan in daamur la saaray inaan daamirka saarna, hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay ha laga qayb qaato horumarka degmada, gaar ahaan waddooyinka hortiinna maraya inaad ilaalisaan oo aad ka ilaalisaan biyaha iyo dhibaatooyinka kale ee aad idinku gaadhsiinaysaan, hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaashadana waddooyinka, aadna waa ugu mahadsantihiin.
Kale Maayir Saleebaan Xasan Xaddi oo kormeerkiisa sii wata ayaa waxa uu kormeer ku tagay dhiska waddada halbowlaha ee xaafadda Nafaqo, kaasi oo lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Bakaal.
Waddadani waa waddooyinka idinka sheekeynayey mid ka mid a waddooyinkan wadna weeyaan. Waa waddadii ka soo dhaadhacaysay Nafaqo hore dhex maraysay, waana waddooyinka aan ku qabanay bishan gudaheegii la dhammaystiray. Waana waxyaabahaan ugu talagalnay maanta meelaha waddooyinka u baahan inaan furno oon dhisno, hadduu Ilaahay idhaahdo. Bulshadana aan ku taageerayno ee aan ku dhiiri gelinayno inay ka qayb qaataan. Waad arkaysaanoo drainage-kii baa imika la wadaa, maandhow baa dhagaxa xadhigga laga jari doonaa. Iyadoon weli xadhigga laga jira haddana baahida loo qabo waad arkaysaanoo gawaaridu waa isticmaalayaan. Waa waddooyinka halbowlaha bay ka mid tahay. Insha Allaahu waddada Nafaqadana, hadduu Ilaahay idhaahdo, waanu xadhigga waa laga jari iyada, waana sii wadaynaa ilaa ay ku dhaadhacayso Shaylaha, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.